Lagu hagaag yeelay inaad ii kaadi dee fiiri.
Inaad su-aashaana ku darso.
Waa Haybe Maxamed Deere.
Markuu leeyahay sayidku ma duqeeye reer bari, markuu leeyahay ma markii geeli miina la dhacayba?
Ii kaadi hadhow weydiin inaad Maya. Maya.
Markaa Bal halkaa.
Inaad maya, waa iftiiminaya inaad ii kaadiya. Fiiri, inaad horta dagaalka Habar Humbile ka dhacay sideeda gabayga sayidka hal guuto ku sheegay, hal guuto buu ahaa, 6660 buu keenay. Fiiri, gabayga waxaa laga qoray allow adabeerka u dhiman, Ciise Faarax Fikad baa laga qoray. Waa nin Cismaan Maxamuuda oo Caamir Maxamedow, waa Ciise Faarax Fikad. Fiiri, Maxamed Ciise Faarax ma sheegin dee, waxaan ay kacaankii baa qoray. Marka kacaanka waxaa la rabay ba kolley hadday been sheegayaan in ay dhahaan ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Dashishla wuxuu keenay, Dashishla may dhahaan wuxuu keenay 2000 ama 1000 buu keenay, xataa may dhahaan. Fiiri, Dashishla waa ka tageen. Gabaygana annaga fiiri maxaa ku xusan gabayga? Maxaa ku xusan gabayga? Waxaa ku xusan annaga ma jirtan hal mar buu soo qaado markuu yidhi Warsangeli hadduu dunjiyo diricii soo qaatay, Dashishiya Majeerteen haddii deexa laga keenay. Fiiri, magaca Majeerteen miya annaga marka ay nagu raacaysaa?
Marka Bishiisa nambarkooda muxuu ahaa?
Marka
Majeerteenka hadduu ahaa 6666, Warsangeliga 400, 4444, Dishishaa 3333 baa maqlay.
No, waxba kama jiraan, ma qorna.
Lama qorin laakiin Kaskabaa waxaan maqlay 1111 inuu ahaa.
Waxba may qorin. Lama qorin. Waa been, waxba kama jiraan. Fiiri, waa kana gabaygii. Fiiri, waxaan kacaankii baa qoray. Waxaa la 6666 baa Majeerteen keena. Yaa watay marka? Ila 6666 waa cadadka aayadaha Qur-aankee. Yaa watay? Bal qofka watay ammaandulaha oo Majeerteenka noo sheega. Ila 6666 hal ninoo ammaandulaha horjooga ama lahayn miya? Fiiri, waa waxyaalaha beenta oo kacaanka i qoray wey. Midda labaad, Warsangeli waxa uu keenay baa lay 4500. Gabayga marka maxaa ku xusan? Gabaygan yaa loola jeedaa? Gabaygan waxaa loola jeedaa waa Warsangeli wey. Waa kana annaga maxaa hal mar ku xusan? Maada meeshaan rabaa inaan dul istaago. Meesha Warsangeli iyo maada haa, Warsangeli hadduu dunji iyo dirciyo soo qaatay, Dashishiyo Majeerteen haddii deexda laga keenay, guutadii lasoo dumay haddii nala dugoodii siiyey, wax lasoo dandaanshaba haddii nala dabaalsiiyey, dildilaaca waa beri haddii nala dabaalsiiyey weye. Waa kelmaddaa keliya. Marka Dashishiyo Majeerteen, firi hadda Dashish cid dhahaysa miyaa aragtay? Dashish la waxaa laga laayay, rag baa laga laayay dhahaysa ma jirto. Marka Dashishina Majeerteen waa labada meeriso isku xige oo waa Dashishina Majeerteen waa isku xigaane. Maxaa Majeerteen laleeyahay rag baa laga laayay, saanaa laga laayay? Adar waxa kama jiraan, waa been wey. Ciidankaasna guutu ahaa waa sayidku.
Laakiin halkaa su-aalan kaa weydiiyo.
Inaad waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Maya, hal su-aal adoo ku socota dee qodobkay raacsantay inaan si raacdan rabaa.
Ciidankan Haya.
Dishiishe waxaa jira dhowr iyo toban gabay oo mar walba jife lagu xidhayo. Waxaa jirta isagoo laleeyahay dubeys xitaa lagu xidhayo in
Oh, you have it?
Waxaa jirta
Okay.
Waxaa jirta isagoo Majeertaan lagu xidhayo.
There's three copies in there.
Okay.
Marka wax badan baa jira. Dishiishe oo gabay caadi u mara maba jira lagu xidha mooyaane.
Just driver's signature.
Waa dhib xitaa gabayada Diida.
So you keep two of them, we keep one.
Qofkan
Ceergabo Guuleed mute geli.
Right there. Yeah. I just need one of those.
No, fiiri marka.
The other two are for you.
No, qofka ama tur ama mute geli. Fiiri niyo nin adaro day ciidankaanu sideeda guuto weeye. Ciidankan waa guuto. Ciidankan ninkii nimankaas Daraawiishta ah, guutada Taargoo la yidhaahdo baa Warsangeli waxaa ka soo dhacday xoolo.
Three, right? 31, right?
31, yeah.
Mama gelin karee, mana tuuri karo.
Dee ma tuurtid marka naga tur marka.
Mama tuuri karo xitaa wuu ku dhegeyey.
Maxaa ka siiya?
Diida.
Ma qof Dhulbahanto, ma ismiidaamis Dhulbahanto abaa miya?
Waa nin Dhulbahantaa weeye, waa af xakame, af xakame ma taqaanaa?
Oo qarax ku xiran yahay.
May, waa af xakame, af xakame soo gabayama maraan.
Ismiidaamis.
Waa nin geriya Dhulbaanta maaha.
May,
Waa istishahaadi miya?
Yuusan kaa xirin.
Ma taqaanin Majeerteeno.
Qolka yuusan kaa xirin hadduu wax ku sheego.
No seal, right?
Xirmaya.
Way, ninkan waa nin aan garanaya.
Haa.
Af xakame ma taqaanin?
Niyo marka afka kaxma waan garanayaa. Inaad fiiriya marka.
Boqor Ururi, hadalka inoo soo ururi, inoo soo ururi hadalka.
Inaad waan soo ururinaya, inaad waan soo
Waa xilli dambe, inoo soo ururi.
Inaad waan soo ururinaya inaad marka gabaygan ciidankaasi guutu ahaa, guutadaana Dee Maxamuud Cali Shire buu la hadlayaa sayidku oo ina mashirana annaga ma aha, Majeerteen ma aha, waa nin Warsangeliya waxyaalihii
Marka meeshaa kacaanku wuxuu qoray in lixdii in dhammaan la laayay ciidankaas Habar Humbulan.
Oo waxaan ku weydiinayaa bal 10,000 oo askari
oona xabadi ka fakan.
Inaad arrinkan 10,000 oo askari oo aan raboodiina lahayn, ma nuclear baa lagu dhuftay? Ma nuclear baa lagu dhuftay mise gitaar baa lagu dhuftay? Wax lagu dagaalamay la waran buu ahaa, waxba kama jiraan. Ciidankaasi guutu ahaa, guutadaana way iska caabisay. Sayidkuna dee iska faanayay, dhowr nin buu dilay. Warsangeli odayaashooda waxay sheegeen, fiiri hadda Maxamuud Jaarig waa Maxamuud Cabdalle weeye, waa Maxamuud Jaarig weeye, waa ninkan Indha Yare, generaalka Indha Yare awowgiis weeyeba. Indha Yare waa inuu Yuusuf Maxamuud Jaarig weeye, waa Maxamuud Cabdalle Garaad Maxamuud weeye, waa Canshuur Cabdalle iyo Shire Cabdalle iyo Maxamuud Cabdalle iyo weeye, waa Cabdalle Garaad Maxamuud weeye, oo dee Garaad Cali Shirena dee waa Garaad Cali Shire Cawl Maxamuud weeye. Marka dhiyow waxba kama jira arrinta ayadaa. Marka waxaan kusoo koobaya
Bal Ceergaabo carkan qof abtiriska saa u yaqaano sida ninkaas Boqor Wariiri ummadoo dhan.
Bal waxaan kusoo koobayaa marka nimankii Naagari Kombo.
Aniga waa qaamuus.
Nimankii Naagari Kombo, inaad haddii aad hadda Majeerteen Daraawiish aad dhahdeen waa ku haysanaa, anigu inama dafirayo, anigu ammaanduulaha qoran baan leeyahay. Hadda Ismaaciil Mire ma xaqirayo. Ismaaciil Mire guutooyin mar uu ka ahaa ammaanduule, laakiinse ma qorna. Hadda buugga way hor yaalla, haddan kugu qabanaya. Awjaam Cumar Ciise waa Awjaam Cumar Ciise Ismaaciil weeye, waa nin hayaagaho ugaar Haaruunahe. Anigu waa abtigay hooyadii in adeerkeeda laxmi aweeye. Markuu qorayo wuxuu ku leeyahay waa Ismaaciil Mire, wuxuu ka mid ahaa Darwiish buu ahaa. Muu ku qoro ammaanduule, muu qoro sida Abshir uu qorayo ammaanduulaha guud ee ciidamada, la taliyaha sayidka. Haddaba gabadhiisa qabay Cawrale Sayid, ilaa Abshir Dhowraha qabay Cawrale Sayid, Cawrale Sayid Maxamed buu qabay. Cawrale muyuu moodayaa cadowga heemaya, waa tii u dhahayo sayid ha. Marka niyo waxa weeye Dhulbahante xataa Xirsi Artan booska ay sheegayaan, xirsigiina cambataajin jiray, ha, xirsigiina cambataajin jiray haada la cunsii waa tuu ahaa. Ha. Ma qorna, ma qorna hal ammaandulo oo qoran oo Dhulbahanta haddii lasoo helo waxaan sheegayo anaa ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Boqor Wariiro, inoo soo gaabi.
Marka inaad waa soo kufinaya inaad damcaawo dhan baad haysatay.
Inoo soo gaabi.
Dhigo dhegeysta. Marka adeerow, ammaanduulo qoran haddaad la imaanaysaan ama rag gabayada ku jira haddaad la imaanaysaan oo itus oo itaabsii ah, inagoo nala doodi kartaan. Ogaadeenna afar qof oo makaahila
Maya iskaba qaato oo sheekada bal wax kale noo wada.
Inaad ano gabar la doodi mayne, fiiri.
Foosiyo.
Ogaadeenna. Ha, de markaa dhameeyo kadib ha qaadato. Inaad fiiri, ogaadeenna afar qof oo makaahilo Ibraahiina oo ree Alla magana oo Suldaan Cilmi Xaasey oo Ibraahiina markuu dhintay tuurtuur oo ina Magan Cali Maxamed ah uu suldaan sheegtay Cabdullah, waa Cabdulka oo lahaa sayidka Cabdul waxay igala tagay caabi qudile, waa Cabdul Suldaan Cilmi Xaasi Nuur Maxamed Kooshin weeye, waa bahal Ubaantee ay Daraawiish soo aadeen. Xuseen Dhiqlan waa Xuseen Maxamuud Faarax Cali Maxamed weeye, waa bihni Iimaan. Xasan Gaarifna waa Xasan Gaarif Kolombi Cabdi Maxamed weeye, waa bihni Iimaan weye. Inaad aro marka Inaad afartaa ii kaad, inaad aro afartaa nin oo makaahilka oo Ibraahiimka oo ree Alla magaalo ree Maxamed Kooshin qof aan ahayn haddii la sheego, hadda dadka waxay dhahaan Rafle Guuleed iyo war Rafle Guuleed Cilmi Raagaa gabay ku soo qaatay, gabay uu ku jiray Rafle Guuleed ma jiro.
Boqor Wariiriyo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Taariikh lagu hayo oo inuu Daraawiish ahaana ma jirto, hala keeno, ma jirto. Hadda Khaliif Cabdulle Xasan iyo ma qorna. Khaliif wuxuu haysay, wuxuu ku aasan yahay meesha la yihahdo Miir Khaliife oo dhar marka laga tagaa Furuq baa dilay 1900 iyo wuxuu dhintay 14-kii, ma garanaysa? Marka adeer wax qoran la imaada ama Daraawiish baan ahayn oo been ah lama rabee. Marka waxaan u imaanaya aan kusoo ururinaya hadalkan kusoo nin gori kombo, haddaad isqarxinaysaan Dhulbahantihi meelaha isku qarxiya, laakiinse annaga haddaad dabcada inaad isku kala qarxisaan waa laynaga gubayaa niyo.
Okay, waaya inaadeer, horta daqiiqado kooban baan kugu soo ururinaya. Qodob waa qodobkaa tidhi haddii aanu nahay Harti u fuuli mayno. Anugu Harti ma kala saarin, laakiin haddaad idinku iskala saarteen waa idinku qaadanaynaa. Majeerteenow, haddaad noo imanaysaan, anigu wiil Awbeeraa baan ahay, wiil Yaxyaa baan ahay, wiil Samatalisa baan ahay, wiil Xasana baan ahay, wiil reer Garaada, wiil reer Boqora baan ahay. Musdambeedka Daarood ugu dambeeyana waa aniga. Okay, in adeerow, Awooweyna dubu ma bixi jirin, anna dubu bixi maayo. Hadalkaygu waa cadyahay. Anigu fiinali baan fadhiyey baan ku idhi. Haddaad isu soo reebreebaysaan idinka idin tala, laakiin anigu fiinaal baan fadhiyaa. Wax sheegtaan idin leeyahay. Anigu waxaan ku idhi Darwiish haddii laga hadlayo loog baa igu xidhan. Waa Maxamed Cali Darwiish, waa magaca halkaa iska dhiga. Daraawiish igala hadla. Darwiish iyo Daraawiish bay kala yihiin. Eeg, Daraawiish baa soo hadhay. Inaadeer Daraawiish waxaan ku idhi masaajidka qiblateenkaynu tegaynaa, qof baynu diraynaa haddaynu doonno. Kamaradaa lagu qabanaya. Waa halkii ciidamada Daraawiish lagu tababari jiray. Derbiilayna ku taallaa meesha loo yaqaano. Derbigaa la tegaya. Qiblateenkayna ku qoran tahay. Okay, taana waan ka yimi. Anigu waxaad cad baan soo dhigayaa. Qodobka kale ee aan doonayo inaan idinkala doodo waxaa weeye, aanan idinku soo ururinayaaba, war ilma adeerayaal, anigu wax cad baan halkaa ula baxaya. Hadda eeg, gashi kuma lahayn caalinkii geydha loo dilay, waad garanaysaa. Ammaanduuluha markii dambena waa ninkii intuu halkaa ka soo hor jeestay, aad garanaysaan gabayada laga tiriyey. Waa wogey, waa caalin. Okay, waan ka gudbay.
Wallaahi, Allah, Allah, Allah.
Qorgooye halkaa i taagan, qorgooye iyo halkaa yaalla oo saddexda dharaara ugu sarreeyu ku jiray, nina kama doodi karataa. Okay, Suudi baa ku jiray, nin ka doodayaa ma jiro. Halka ay u dhimatay waxa weeye, waxaad tidhahdeen sayidku hogaamiyaha guud ee ciidamadu ahaa ama xilligaa marjaca u sarreeyuha. Okay, waa idinla qaatay, waa wax xaqiiqa ah, taasu waa biyo kama dhibcaan. Okay, xilkayuu ku wareejiyey baa taala, usha halkuu dhigay baa taala. Halkan anigu taariikhdan aan idinkula doodaya ka keenay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya waa wada garanaysaan, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaarahana waad garanaysaan. Madaxweynihii hore ee xilka ka degay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, wax allaale wixii uu halkaa ku hayey yuu ku wareejiyey, ma taqaanaan ciduu ku wareejiyey? Xasan Sheekh Maxamuud buu ku wareejiyey. Haddaba waxaan anigu idinkala doodaya iyo buugtan idinla hor fadhiya waxa weeye, xafiiskii uu ka tegey Sayid Maxamed Cabdille Xasan anaa la wareegay. Buugtan aan idinkala hadlayaana wax kale maaha. Doodaydu aniga waxay tahay waan caawa o dhan idinku celcelinaya, war anigu ma arki karo waxa Soomaali ku qoran. Daraawiishka saxdahay waa aniga.
Ninkaad sheegayso la wareegay waa Sheekh Maxamed Riic miya? Su-aal baan ku weydiinaya.
Inaadeer isuga, inaadeer isuga.
Ma Sheekh Maxamed Riic miya? Sheekh Maxamed Riic miya? Haa, Sheekh Maxamed Riic miya?
Inaadeer Seefta ninka la wareegay waa la wada garanaysaan. Haa, waa Rabiiculdiin wey. Ma nin kaloo la wareegay baa jira? Halkaasaa soo dhigaysaan ninka qabta xilka. Anigu xafiiska aan fadhiyaa waa xafiiskii uu ninkaas ka tegey markii horena. Haddii la doonayo wax cad inaan kula hadlo, in adeerow, marka aan doonayo inaan dood idinla qaato, dhab libaax baan ku fadhiyaa nimanku odhan jiray baan Dhulbahante horaan u sheegay. Markuu doonayo inuu la hadlo, dhabta habaryarahay baan ku fadhiyaa buu odhan jiray. Kolay qolada aan nahay halkuu ka soo qaatay weeye ninkii, waad garanaysaa dhaantoolihii. Kolay qolada aan hayntay soo qaba amaan qabqabtay la odhan maayo, qolada hooyaday tahay iyo qaadirba kaa qaban. Ereygaa halkuu ka soo qaatay ninkii reer Barre ee ninkii reer Caligeri, waad garanaysaan, gabay bay ku jirtay, waana idinsoo hordhigi karaa. In adeerow, annagu ma naqaano taariikh la lumiyo, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa dhab libaax marka laga hadlayo intuu shaarubada miiqdo halkuu fadhiisan jiray. Okay, wax muturjimo ma kula haydeen oo afka bedela? Anigu waxaan idinkala hadlaynaa waa waxaad yaa bedeli jiray luqadaha, yaa loo keeni jiray ilmaad haddaba waxa weeye saxiix ayaa soo qaadi jiray daraawisheed. Haddaba buugtiina soo qaata, aniga oo wiil aw beera oo beerku madow yahay halkaa idiin fadhiya, geliisma saara haddaad tiri hartiisma saara, laakiin anigu ushaydu harti oo dhan bay ku socotay. Waayo waxaan ogahay waxaan halkaa la imanayo inaan aniga majeerteenna hor fadhiisan karin, Dhulbahantana hor fadhiisan karin. Soo labadiina ugu tunka weyne labadaa maaha, ii kaalaya.
Anaa Ogaadeen iyo Warsangeli, Ogaadeen iyo Warsangeliga waa ka reebtay.
Magaca Daarood baan idhi, laakiin Boqor Wiriir wuxuu yidhi annagu waxbaanu soo reebreebnay. War kooxuhu markay soo reebreebaan fiinali mid baa fadhida, taa fiinaliga fadhidaan hay anigu. Gurufgaarufkiina yaryar oo dhan idinku waa is soo hirdideen soo maha? Feerhka waa ku soo kala adkaateen soo maha? Gacanta bidix feerhkii ahaa, laakiin gacanta midig ho baa lagaaga siinaya, deedna dubbaad u joogsanaysaa. Haddaba midaan idiin sheegaya waxaa weeye, ilmaadareyaalow, ina ballansiiya almeydana waasac. Anaa aba kubadda garoonka sii geynaya, nin baqa mayi, idinku dubbaad u baqaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo intaasuna ay markhaati ka tahay ina daawanaysaa inaydan soo qaadan karin buug kacaan qoray iyo buug af Soomaali ku qoran midnaba. Waa saan, waa farisi, waa carabi, waa luuqadihii lagu wada hadli jiray xilliga.
No, waxa kale anaa idinkaga
No, kabtanow, arrimuhu saa uma shaqeeyaan. Qof kasta waa is arkaysaan, Dhulbahanta is arkaysaan, Majeerteen baa is arkaysaan. Ma jirto waxda final baan joogaa. Haddaad wax isku haysid, soo reeb reeb, qolo kasta meel iska saar.
Wiilkaas hadalkiisa waa cadiyay. Waayo ninka hadalkiisa waa ku qancay. Hay sheegay reerkiisa ay raacay.
Waa wiil MG weeye.
Wallaahi kaasi MG maaha, ama waa Mareexaan ama Mareexaan baa dhalay.
Wani waa wiil Wallaahi anaa kuu garanaya, dhegeysanayo.
Hadalkiisu waa cadi.
Anigu wiil Warsageliyaan ahay, Daraawiishtana cadow baanu ahayn. Nin cidii ku kala adkaan anagu haddaanu Daraawiishtan ahayn, cadow baanu ahayn. Majeerteen Daraawiishtan sheeganaya dadkii la laayay ee gabayada kuu tirinayo.
Waryaa, Hal kelmadda
Inta aan dhamayo, inta aan dhamayo, bilaa caleyk, inta aan dhamayo.
War kelmadaan ku dhahayaa, hal kelmadaan ku sheegaya.
Inta aan dhamayo, bilaa caleyk, erey baan
Hadalka anaa watay, madidaysaan bal dhawaaye dhawaaye.
Erey baan oranaya mudkayga. In adeer, anagu haddaan Warsagelinahay, boqortooyaanu ahayn, Daraawiishtana cadow baanu ahayn. Wixii ma garanaysaa, ma hadda soo iskuma haystaan Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iyo wixii Daraawiishta la dagaalamaysa keliga yahay. Haddii Cali la mariyey, haddii ma garanaysaa meel laga toosiyey, haddii la baalkeeyey, anaga cadowgayagii maxay ahaayeen? Daraawiish baa ahayn. Reeraha Daraawiishta kusoo kala baxa meesha.
Way maqlaysaa haddaba.
Dhexdhexaad baan ahay.
Soo dhexdhexaad.
Waayo aniga cadowgayga waa tihiinoo, waa inaan ogaadaa cadowgayga koowaad kumuu ahaa. Waa inaan bartaa.
Idhegeysa haddaba. Anugu mar hore adiga waxbaan ku dareensiiyo, waxaan ku idhi si gaaraa dhiig inooga dhexeeya. Halkaa ii fadhi, Warsangeliyow. Laakiin qodobkan kuu sheegaya waxa weeye, haddaad dhexdhexaad tahay, ninkaas wuxuu ihi buugtiina soo qaata, buugtayadana soo qaadanaynaa. Annagu halkaa waxaanu la imanaynaa wax cad oo xaqiiqo ah. War in adeer, idinku Daraawiish baad ka
Kabtano waa saas. Qolka suldaankuna waa cadaalad, qolka cadaalad male. Suldaanka waxyaalihii maalintii dhaweyta waxay cayda ahaa boqor Cabdinaasir wuu saxayaa. Nin caytamaya ma jiro, ninkas taariikhdiisu sheeganaya. Waa kala hadlay arrintii maalintii dhaweyta Sayid Cali sameeyey Boqor Naasir Cabdinaasir.
In adeer waa sax. Waaye, okay.
Waxaas mar dambe lagu celin maayo.
Muudhi yara gal haddaba. Waa idinku qaatay. Mid baan sida kala dardaarmaya. Ilmada reera, marka taariikh laga wada hadlayo, wixii cayay iyo wixii cunfiya inoo dhiga. Laakiin war wax sheega haddii lagu idhaahdo, eeg, wax sheega haddii lagu idhaahdo, ninkaas wuxuu kaa rabaa inaad wax sheegato. Anigu waxaan idinku idhi oo idiin soo qaatay, war xafiiska Farmaajo markuu ka tegey yuu xilka u dhiibay. Ninka uu xilka u dhiibay waad garanaysaan, waa Xasan Sheekh. Ilmada reer, anigu buugtan wataa waxaa weeye buugtii ay Daraawishu ku talinaysay. Okay, haddii magac Daarood la fuulo, bal haddee hadalkaaga sumad ku dhiga baa leeyahay. Haddii magac Daarood la fuulana, ilmaada reer, taariikh kasta oo Daarood leeyahay gurigayga taalaa, waayo mustambeedka ugu dambeeya marjaca Daarood waa aniga. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, Boqor Wiriiriyow, almaydaanul waasac. Anigu diyaar baan idii ahay, nin ishubaanahay, nin hashkadaynaya ma ihi. Laakiin wixii caya iyo wixii cunfiya inaga reeban. Bartaa saacaddaadii ballamisaanna haddaan la iman waaya buugtayda, dee magac kale igu yeedha, haba igu yeedhina, magaca halkaa igu qoran. Taasaan idin leeyahay. Ballantana waxaanu ka sugaynaa idinka iyo inta kale dhexdhexaadkaaba. Guddi xaqiiqa oo dhexdhexaadana weliba ha laynoo sameeyo. Eeg, meesha waxaa la rabaa in dhex laga noqdo, maadaama qolkii aad tirahdeen waa ku kalsoonahay, annana waxaan idinku nidhi waa idinku qaadanay, waa ku kalsoonahay. Laakiin waxaanu rabnaa xeerbeeti in la keeno meesha, qodobada isu fiirisa, waxa la wato isu fiirisa. Anigu suburloogada aan wataa waxa weeye midaan adiga oo Hartiya iyo mid Koomba ah iyo mid Kablalaxa iyo mid Daarooda iyo mid Soomaaliyeedba aan meel kaga dareerinayo, weligana kaga dareerin jiray. Hadalkayguna waa cadiya, ilmaadare. Hadalkana waa idiin soo celiyey. Almeydaan alwaasac baan mar walba idinkaga tegaya.
In adeer, horta kabta Cabdiyow, meesha Dhulbahantiyo Ogaadeen iyo Mareexaan oo aan taariikhda doc ka garanayn ma fadhiyaan. Meesha ninka fadhiya waa Boqor Cali Fiqi wey. Niyow, Daraawiish ninkii sayidka ku xigay Abshir Dhowr uu ahaa. Hadda Sheekh Maxamed Ribica sheegaysa warka kugu soo noqonayana, dee inaad iska fiirisaa fiican. Sheekh Maxamed Rabiic iyo Shariif Macruuf iyo Sheekh Mahdi ninkii la oran jiray Ibraahim isku sheekh bay ahayn. Sheekh Cabdisalaam Macalin baa sheekhooda ahaa, oo reer Dhagaxbuur ahaa, reer Qalanquul ahaa. 1922-kii buu dhashay Sheekh Maxamed Rabiic. Bal meeshuu Daraawiish kala wareegay hadda haddaan ku dhaho nooga jawaab, nooga jawaabi kartaa? Waxa warka kugu soo noqonaya waa la iska hubiyaa. Meeshan Ogaadeen iyo Dhulbahanta ma marayaan.
Inaad Sheekh Maxamed Rabiic iyo Rabiiculdiin kala saar.